بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. سورة القدر، Suuraddan Suurat Alqadri, suurad aada u qiimo badan oo kooban, waxay ka kooban tahay shan aayadood. Waxay ka hadlaysaa habeenka aadka u fadliga badan ee loo yaqaano Leylat Alqadri, habeenka Leylat Alqadriga la yidhaahdo. Lafdigan alqadri oo habeenka la socda Leylat Alqadri la yidhaahdo, macnaha ay ka timi macnayaal baa lagu sheeg sheegay. Waxaana ugu muhiimsan macnaha odhanaya in alqadri uu yahay jaangooyada iyo qadaridda. Marka Leylat Alqadri, habeenkii wax la qadarayey ee wax la jaangoynayey. Marka waxa la jaangoynayey, qadartuna waa wixii sanadkaa dhacaya baa la qadarayaa oo la jaangoynaya habeenkaas. Oo asxaabta qeyb baa la weydiiyey: waa maxay qadarka soo lama qadarin intaan Ilaahay koonkaba abuurin 50,000 sana? Soo wixii qadara ma qadarin? Haa. Leylatulqadri maxay tahay? Waa fulintii wixii la qadaray xilligeedii iyo wakhtigeedii iyo waaqiceedii, maqduuraadkii baa la iswaafajinaya iyo dhacdooyinkii, waxayna dhacaysaa sanad walba wixii la qadaraya la jaangoynaya. Macnaha kalena wuxuu yahay alqadr inuu ka yimi alsharafu waalcadama, weynaanta. Leylat Alqadri, habeenkii weynaanta badnaa ama sharafta badnaa, oo waxaad idhahdo fulaanun kabiiru lqadri, qadarkiisu waa weyn yahay, yani waa sharaf badan yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay may qadarin qadarintii uu xaqa u lahaa oo sharfidii iyo cadamadii iyo weynayntii. Habeenkan habeen fadli badan weeye. Alla subxana wa tacala wuxuu ley: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abdow waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, alle magaciisa, arraxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Innaa annaga alla ah anzalnaa, waa soo dejinnay, hu qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenkii jaangooyada ayaanu soo dejinnay. Oo damiirkan hu-a waa kinaayo oo hayr madkuur, qur-aankii aan la soo sheegin baa loo celiyey, waa meesha ku qornayn, waa limacluumiyatihi walisharafihi, uu sharaf badan yahay, markaasaa la weyneynaya, saasaa damiir looga dhigay litacdiim. Innaa anagu anzalnaa, waa soo dejinay, hu qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka jaangooyada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu alqadri, habeenka jaangooyadu wuxuu yahay maxaad ka taqaanaa? Waa habeen sharaf badan oo aada u weyn weeye. Waa tacdiim iyo weyneyn baa wamaa adraaka loogu soo celiyo su-aasha loo weydiiyey. Leylatu lqadri, habeenka jaangooyadu, khayrun, mid ka khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood, 1000 bilood oo la cibaadaysto oo qofkuu cibaado ku jiro oo aan leylatulqadri ku jirin, halkaa habeen ee leylatulqadriga cibaadada la cibaadaysto baa ka fadli badan. Markaasaa habeenkii lasii tilmaamay: tanazalu, waxaa soo degdega, almalaa'ikatu, malaa'igta, malaa'igta iska soo dabadegta, waaruuxu iyo malaku Jibriil, fiihaa, habeenka dhexdiisa ayay soo degtaa, biidni rabbihim, idanka rabbigood iyo amarka rabbi bay ku soo degaan. Fasax baa loo siiyey malaa'igtu inay ka soo daadato cirka oo ay dhulka u soo degto, ay habeenkaa timaado, idan rabbi wey. Min kulli amrin, amar dhammaantii bay wadaa, oo dee amaradanina waa kuwii laga fulinayey koonka loogu talagalay ayay wataan, awaamirtii la soo degayaan, oo malag waliba wixii uu u xil saarnaa sanadkaa qadarteedii ayuu la soo degaya oo dhulka la imanaya. Waa aayad kale waa taa la leeyahay: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, amar kastoo xakiima habeenkaasaa la kala saaraa oo la kala hufaa. Salaamun, nabadgelyo, hiya, iyada ayuu ahaaday habeenka, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga beryidiisa. Marka salaamun laba tafsiir baa ku jira, oo mid waa in aayadda hore ay ka mid tahay, oo waxay noqonaysaa tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, malaa'igtiiyo ruux baa idan rabbi la soo dega, min kulli amrin salaam, amar kasta isagoo nabadgelye ah, amar kasta oo nabadgelye ah oo saalim ah bay wataan, oo ka madhan nuqsaan, beenow, dibudhac.
Mid wada awaamir wada nabad qabto oo saalima bay la soo degaya. Ama salaamuntu inay xagga dambe la socoto oo taa ka go-an tahay, sida aayad ahaan ay noogu qoran tahay, salaamun hiya, salaam weeye habeenkaas. Habeenkaas waa salaam oo waa habeen nabadgelyo weeye, oo wax dhacaya iyo waxyaabaha mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo waxaas habeenkaa saalim bay ka tahay, nabadgelyo, xataa matlac alfajr, ilaa waagu uu beriyo oo soo baxo, duluucu alfajri ama matlac alfajri, soo bixidda waaga, ilaa waa beriga la gaadho. Macno kalena way noqon kartaa salaamun in la leeyahay, yani habeenku waa habeen salaan oo malaa'igtaa dadkasta salaamaysa, oo cid walba malaa'igtu way imanaysaa, way salaamaysaa, oo xilli malaa'igtu isa salaamto wey, oo dadku dhexdooda isa salaamaan, malaa'igtu dhexdeeda isa salaanto, habeen salaaneed wey, xataa matlac alfajr, ilaa waagu uu ka beriyo. Habeenkan leylatulqadriga ah macluumaadkiisu aad bay u fara badan yihiin iyo xoogaha, maadaama habeen weyn yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay qur-aanka inuu soo dejiyey. Soo dejinta qur-aanku laba soo dejinoodba leylatulqadri bay ahayd, oo qur-aanka oo jumlatan waaxidatan, isagoo isku duuban, baa loox maxfuudka laga soo dejiyey. Markaasaa waxaa la keenay Beytulciza oo samadan dhow ku yaala, qur-aankii oo dhammaystiran baa Beytulciza la keenay. Marka waxay ahayd xilligaasi Ramadaan bay ahayd ama leylat alqadri bay ahayd. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay qur-aanku ku bilowday Ramadaan, oo isagoo qaarulxiraa ku cibaadaysanaya ayaa iqra ay ku soo degtay oo iqra loo keenay. Marka soo degidda qur-aanku wuxuu soo bilowday oo cirka samaa dunya u soo degay habeen leylatulqadriya. Marka isku beegidda habeenka sharaftiisa, sharafta weyne uu wato, waxyaabuhu ka kasbaday waxaa ka mid ah qur-aankii baaba habeenkaa soo degay. Marka qur-aanka wax la arko ugu sharaf badan ayaa habeen aad u sharaf badan oo leylatulqadriya ayuu qur-aanku soo degay. Sidoo kale bishiina bilaha way ka sunnan tahayoo bil Ramadaanoo sharaf badan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Fadaa'ishaas marka waxaa raacsiisan cidda soo dejisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cidda uu soo dhiibay malakul Jibriilo waa malagga malaa'igta ugu sharafta badan, cidda uu ku soo dejiyeyna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamoo waa ashrafu khalqi illaah, khalqi Ilaahay kii ugu sharaf badnaa ee sayidka ahaa buu ku soo dejiyey qur-aanka. Qur-aanku markaa aad buu u sharaf badan yahay. Meelihii uu ku soo degay oo Maka iyo Madiinaana, buqaacda iyo dhulka Ilaahay dhulka ugu sharafta badan weeye Maka iyo Madiina, meelihii qur-aanku uu ku soo degay ah. Marka halkaas cidda qur-aankaa qaadata ee barata ku camal fashana dadka waa ugu sharaf badan yihiinoo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Qur-aanka waxaa Alle subxana wa tacala habeenka ku sheegay inta la weyneeyey leylatulqadriga, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Khayr badnaantaas marka 1000 bilood inay ka khayr badan tahay, axaadiis baa waxaa lagu sheegay. Ibn Abi Xaatim xadiisuu warinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 44 ka mid ah Banu Israa'iil oo 80 sano Ilaahay caabuday oo aan mar keliya caasiyin, ilbiriqsina aan caasiyin Ilahay, 80 sano caabuday. Markaas Ayuub, Nebi Ayuub iyo Nebi Zakariye iyo Xasqiil ibni Cajuuz iyo Yuushac ibnu Nuun. Markaasuu rasuulku la yaabay calayhi salaatu, asxaabtii rasuulkaa la yaabtay. Markaasaa malku Jibriil baa yimi, wuxuu uhi: "Imaam Maxamed, cajibat ummatuk, ummaddaaduma waxay la yaabtay kooxdaa yar 80-ka sano cibaadaystaan Ilaahay caasiyin. Aayaddana Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax ka khayr badanoo waatan leylat lqadri khayrun min alfi shahr." Marka aayadda intuu ku akhriyey ayuu tanaa ka khayr badan wixii ummaddaadu la yaabtay. Rasuulka iyo dadkiiba marka waa ku farxeen. Sidoo kale Mujaahid wuxuu sheegay, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu ka warramay reer Bani Israa'iil ah oo 1000 bilood, 1000 bilood hubka sitay oo jihaadayay. Markaasay muslimiintii la yaabeen. Markaase Ilahi subxana wa tacala aayaddan soo dejiyey. Macnaheedu ay tahay ninkaas 1000-ka bilood jihaadka ku jiray ee hubka xidhnaa ee labisnaa, qofkaa cibaadaystay habeenka leylatulqadriga ah baa ka khayr badan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu khayrkaa iyo fadliga iyo barakadaa siiyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu ku bushaarayn jiray bisha Ramadaan, habeenkana gaar buu u taaban jiray. Marka Ramadaan yimaado, qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, bil barakaysan baa idiin timi, iftarada Allahu calaykum siyaamah, Tuftaxu fiihi abwaabu aljannati watuglaqu abwaabu aljaxiim watuqallu fiihi ashayaatiin, fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo ama bishaa laga qadiyo khayrkeeda, qof qaday wey. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa hore o dhan baa loo dhaafaa qofka habeenkaa istaaga isagoo alla rumaysan oo ajar raadinaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixeynka ku sugan. Habeenkan tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, malaa'igtii baa soo degaysa. Farabadnaanteeda habeenkaas, barakada iyo khayrka habeenkaas ku jira, barakadii iyo raxmaddii bay malaa'igtu la soo degayaan. Qur-aankii oo la akhrinaya raxmad ah, dikriga iyo xalaqaadkiisa ayay ka qaybgelayaan, dadka garbahay dadka saarayaan aalibulcilmiga ah. Marka malaa'igtu khayrka iyo barakada ayay ka shaqaysaa. Ruuxuna waa malakul Jibriil wey. Habeenkaas waa habeen aad u khayr badan. Xilliga uu yahay marka waa goorma? 10-ka dambe ee Ramadaanta laga raadinaya. Qaar waxay sanadka o dhan bay ku jirtaa. Ibn Mascuud baa yidhi sanadka oo dhan bay ku jirtaa. Maya ee sanadka oo dhan qofkii sanadka dhan cibaadaystaa wuu helaya. Markaas waa og yahay in sanadka oo wuxuu rabaa dadku inay dadaalaane, laakiin inay Ramadaan ka mid tahay, weliba 10-ka dambe tahay, waa og yahay, waa ka warhayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay habeenka leylatulqadriga ah. Culimadu waxay isu qabteen, ma ummaddan unbaa iska lahayd mise ummadihii horena way lahaayeen? Imaam Maalik wuxuu aaminsan yahay inay ummaddan gaar u ahayd. Markaas wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu arkay cumriga ummadihiisa, ummadihii ka horreeyey, markaasaa ummaddiisa cumrigiisu la yaraatay oo wixii inaanay gaadhayn, kadibna leylatulqadriga baa Ilaahay siiye ugu kabay. Marka haddii xadiiskaa la eego, ummaddanu gaar la tahayoo cumrigii bay u dheeraysa. Axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa in ummadaha kale laftooda ay la wadaagaan oo leylatulqadriga ummadihii horena ay lahaayeen. Xaggee laga raadinayaa? Waxyaabaha laga raadinaya waxaa ka mid ah Ramadaanta, habeenka 21-ka Ramadaan si gaara axaadiis baa ugu soo aroortay. Weliba xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday isagoo ku sujuudayo dhoobo iyo biyo subaxeeda, kadibna ay arkeen subax 21aadka isagoo ku sujuudayo dhoobo iyo biyo. 23-kana waa lagu sheegay, 25-ka laftiisa waa lagu sheegay, 27-ka asxaabta qaar ka mid ah baaba ku dhaartay inay 27-ka tahay, oo calaamadihii nebigu u sheegay oo habeenkii inuu degan yahay iyo inay shucaac iyadoo aan lahayn qoraxda subaxii soo baxayso iyo calaamado noocaasa ayay ka daliishadeen. Qaarkood xitaa qur-aanka isu geegeeyeen, waxay idhahdeen habeenka 27aad inay tahay waxaan ka soo qaadanaynaa ereyga hiya ee suuradda ku jirtay, salaamun hiya. Waxay waa lafdiga 27aad weeye, hiyana waa la yidhi, dee iyadii buu tilmaamay. Marka inay 27-ka tahayna halkaasna waa kala soo baxayna. Calaa kulli xaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ku dadaala 10-ka dambe ee Ramadaanta, ku dadaala leylatulqadriga. Waxaana habeenka leylatulqadriga ma guurguuraa bisha oo dhan, marba meel buu galaa 10-ka dambe, mise waa habeen mucayan oo la yaqaano? Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yihi habeenkaasi ma dhaqdhaqaaqo, waa habeen gaaroo la yaqaano. Wuxuuna u daliishanayaa xadiiska Cubaadata bnu Saamit ee nebiga uu yihi nebigaan ugu soo baxay calayhi salaatu wasalaam inuu noo warramo leylatulqadriga, fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid ah baa dooday oo murmay. Markaasuu rasuulku wuxu uhi waxaan u soo baxay inaan idiin warramo habeenka leylatulqadriga, hebel iyo hebel baa murmay, fa ruficat, waa la kor yeelay, wacasaa an yakuuna khayran lakum, inay saasay khayr idiin tahay baa laga yaabaa, faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa, meelaha ka raadiya. Marka wuxuu yidhi haddii aanay habeen cayiman ahayn, dee nebiga inta loo soo sheegay muu ilaaweynaya. Marka loo soo sheegay habeenkii, habeenka wuu sheegi lahaa haddaan dhib la ilowsiin, ka habeen mucayan oo gaara weeye. Qaar ka mid a culimmadana waxay dhaheen habeenku waa guurguuraa, oo ragga arrintaa qaba waxaa ka mid a Imaam Maalik iyo Imaam Thawri iyo Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Rahawey. Markaa marba meel buu galaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska xeenka ku sugnaayay riyada asxaabtu ay ku riyoodeen leylatulqadriga, araa ru'yaakum Qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkay riyadiinnu toddobada dambe ku ururtay, qofkii dadaalaya tobanka toddobada dambe ha kaga dadaalo. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Xadiiskaas Imaam Bukhaari warinaya, isna waa soo arooray. Toban witrka tobanka dambe ah ka raadiya. Marka tobankaas bay ku dhex gurguurtaa oo laga dhex baarayaa ayay qoladaasina yidhahdeen. Qaar ka mid a ummadda ayaa waxay yidhaahdeen ereyga afa ruficat waa la kor yeelay, leylatulqadrigii waa dhammaaday, laakiin leylatulqadrigu inuu ilaa qiyaami saaca jirayo axaadiis kale oo baa tilmaamaysa, waana jiraya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa Caaisha weydiisay, waxay tii: "Rasuul Allah, maxaan sameeyaa haddaan leylatulqadriga waafaqo?" Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Marka habeenku habeen cibaado weeye, in la ducaysto oo cafis Ilaahay la weydiisto waxyaabaha fadliga badan weeyaan bish ay leedahay habeenka leylatulqadrigu. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Inaa anagu anzalnaa waxaan soo dejinay hu qur-aankii fii leylati alqadri, habeenkii jaangooyada ama habeenkii sharafta badnaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenka jaangooyadu wuxuu yahay ama habeenka sharafta badan wuxuu yahay. Leylatu lqadri, habeenka jaangooyadu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood oo la cibaadaysto oo aan leylatulqadri ku dhex jirin. Tanazalu, waxaa soo dega, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiihaa, habeenkaa dhexdeeda ay soo degaan, biidni rabbihim, idanka rabbigood bay ku soo degaan, min kulli amrin, amar dhammaantii iyagoo wata. Salaamun, nabadgelyo, hiya, iyada ayuu ahaaday. Min kulli amr baa nabadgelyo ah, ama hiyada ayaa salaamun hiya ay saalimatun, mid nabadqab ahoo shayaadiintu aanay waxba samayn karin wey. Ama salaamun hiya, nabadgelyo weeye iyaduyo waa ma habeen isa salaamid, xataa matlica alfajri, xataa matlaci alfajri, ilaa iyo waaga beryidiisa, ilaa waaga uu ka beryo. Habeenku habeenkaa fadliga badan weeyaan ee nabadgelyada ah. Suurat lbayina. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuraddan suurat lbayina waa suurad makiye ah, waxayna tilmaamaysaa waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan ku galladaystay, oo ah dadku inay jaahiliyo adag ku jireen, oo dadka qaybihii ay u qaybsanaayeen oo ahlu kitaab oo yuhuudiya nasaare ah, kitaabadoodii taxriifiyey oo diin la'aan iyo kufri iyo shirki ku dhex jiray, iyo mushrikiintii oo iyaguna sanamyo iyo waxaa dhagaxyo iyo looxyo caabudayey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed u soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qur-aanka ku dul akhriyey, markaasuu xujooyinka caddaa ku dul akhriyey. Kadibna dadkii waxay noqdeen halkii la rabay xujooyinka inay ku midoobaan, dad kala yaacay, khayru lberiya iyo sharulberiya labadaasay kala noqonayaan. Dadka kuwa u khayr badan kuwii Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii iyo xujooyinkii cadcadda anfaceen. Sharulberiya, khalqa kuwa u shar badan oo kuwa waxaas anfici waayey. Qolo walbana meeshay ku dambaynayaan waa Alle subxaana wa tacaala sheegaya. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Suuraddan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiiska Imaam Axmed warinayo, Bukhaari Muslimna soo saareen, Ubay bni Kacab saxaabiga la yidhahdo ayuu yihi: "Ina Allaha qad amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab." Inaan suuraddaa kugu dul akhriyo oo Ilaahay i amray. Markaasuu yihi: "Wasamaanii laka," waa ii kaa magacaabay, waa i magacaabay, dadkaa layga soo dhex saaray. Markaasuu rasuulku yidhi: "Nacam, haa, waa la ii kaa magacaabay inaan Ubay ku dul akhriyo." Fabakaa, markaasuu ooyey saxaabigaasi radia allahu canhu wa ardaah. Marka asxaabta rasuulka fadligooda iyo mansiladooda, qaar baa Ilaahay soo magacaabaya nebigiisa intuu usoo diro, hebel suuraddaa ku dul akhri baa la odhanaya. Markaa dad aad iyo aad qiimo badan oo u sharaf badan ayay ahaayeen. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay may ahayn, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, munfakiina, kuwa ka hadhaya ama ka go'aya, ka fuqaya may ahaanin waxa ay ku jiraan ee shirkiga iyo kufriga ah, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii caddayd ilaa ay u timaado. Yani markaa zaman lasoo dhaafay, lam yakun may ahaanayn, oo mudaaric baa laga cabiray, laakiin waxa wakhtiga la cabirayaa wakhti la dhaafay weeye, oo ah intii u dhexaysay Nebi Maxamed soo diritaankiisa wixii ka horreeyey baa la leeyahay. Xaaladday ku sugnaayeen Lam yakun may ahayn kuwa ka tegaya, may ahayn. Oo xaaladoodii baa marka waaqica inaan la joogno kala laga soo qaadaya oo xilligaa taagannahay. May ahayn kufaarta iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiintu munfakiina kuwa ka tegaya ama ka fuqaya waxa ay ku jireen oo shirkiga iyo kufriga ah, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii caddayd. Oo xujadaa cad waa maxay? Waa sii fasiray marka. Rasuulun, rasuul weeye, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi. Yatluu, wuxuu akhriyayaa rasuulkaasi, suxufan, xaashiyo, mutaharatan, la tahiray. Fiihaa, xaashiyaha dhexdooda waxaa ah, kutubun, kutubbaa ah, qayimatun, mid toosan ah oo mustaqiima ayaa ah. Waa qur-aankii ammaan la ammaanayo. Halkaas marka Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay kufrigii lagu jiray ilaa bayinadii timi inuu socday oo dadku aanay sinab uga baxin, waayo sababay kaga baxaan maba jirinba. Wax nuura iyo wax hidaaye ah, caalamka oo dhan mugdi buu ku jiraa, dulmo ah, meel nuur ka iftiimayo iyo meel risaala ka shidan tahay midna ma jiro. Jaahiliya camyaa baa lagu jiro. Sidaa daraaddeed qof waliba wixiisaasuu ku dheganaa, hadday mushrikiin yihiin iyo hadday ahlu kitaab yihiinba. Marka may ahayn kuwa ka tegaya oo ka fuqaya, sababtoo sababay kaga tagaan ma jirin ilaa ay u timaado bayinadu. Bayinada unbaa markaa wax kala caddaynaysa. Oo bayinadaa wax kala caddaynaysa waa maxay? Waa qur-aanka, waa rasuulka, ama labadaba, qur-aanka iyo rasuulkii weeye. Rasuulku qur-aan buu weli. Rasuulun min Allaahi, rasuul Ilaahay xaggiisa ka ahaaday weeye bayinadu. Ama rasuulun, rasuul baa u imanayey, xataa ta'tiyahum albayina, rasuulun, rasuul ilaah uu u yimi, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Oo rasuulka de Ilahay xaggiisa laga soo dirayoo Allah soo dirsaday. Yatluu, wuxuu akhriyayaa, suxufan, xaashiyo ayuu akhriyayaa, mutaharatan, kuwa la tahiray ah oo la daahir yeelay oo aan wax khalada iyo wax turxaana aan lahayn iyo qallooca, oo mustaqiim oo toosan wey. Fiihaa mutaharatan, kuwa la tahiray weeye. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ah, kutubun, kutubbaa ah ama qoraallo ayaa ah, qayimatun, mid toosan ah oo mustaqiima oo cadaalad ku dhisan oo muctadil ah, kuwaasba ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee xaashiye ma akhriyeyno, qaarina ma ahayn wax qoro oo wax akhriya, xaashiyana ma sidan oo lama iman, laakiin waxaa laga warramayaa qur-aanka suxufta ku qoran. Waxaan soo marnay fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara. Qur-aanku inuu suxuftaa ku qoran yahay. Marka suxuf mutahara oo sharaf badan wixii ku qornaa ee qur-aanka ah wuu ku dul akhriyaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasuu akhriyaya. Marka akhrintiisii iyo qur-aanka akhrintiisa iyo qiimaha uu leeyahay ayaa iyadana halkaa la sheegaya iyo ammaanta la ammaanay. Wamaa tafaraqa aladiin, maxaa dhacay marka? Wamaa tafaraqa, may kala tegin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, maa jaa'athum, markay u timi, albayinatu, xujadii caddayd. Markii xujadii caddayd u timi mooyaane intii hore may kala tegin. Halkaa marka macnaheedu waxaa weeye ahlu kitaabku waxay isku waafaqsanaayeen dhammaantood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu soo baxayo iyo xaqnimadiisa iyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay kutubtii Towraad iyo Injiil uu sheegay. Marka waa la wada dhowrayeyoo waa la wada sugayey, xaqnimadiisana waa la isku wada waafaqsanaa. Markii uu yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xujadii caddayd ay timi ee fasiraysay wixii kutubtooda ku jiray caddaynta u ahayd, markii ay timi way kala baxeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Qaar baa rumeeyey, qaar baa kufriyey. Halkaasaa lagu kala yaacay, marka koox la noqday oo lagu tafaraaruqay. Laakiin markaa hore way ku rumaysnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, way isku waafaqsanaayeen. Marka macnahaasi waa macno daahir ahoo macnihii aayadda kale munaasib u ah, waafaqsan. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey may kala tegin, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, maa jaa'athum albayina, markay bayinadii u timi. Oo bayinadana horaa laynoogu soo sheegayoo rasuulun min Allaahi yatluu suxufan mutahara, rasuulkaas markuu yimi. Macno kaleoo guudna way noqon kartaayo ahlu kitaab oo dhani kutubtoodu bay isku khilaafeen. Macnihii aan soo marnay, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina kuwii markay bayinaadku u yimaadeen kala yaacay, iskhilaafay oo kale ha noqonina, oo ahlu kitaab wey. Oo markii xujajka lagu oogay bayinaadka bay kala yaaceen, ikhtilaaf fara badan Baa dhexdooda ka dhacay. La socda halkaas, bayinadu waxay ahayd ama xujada cadi markay timaado wixii laysku waafiqi lahaa. Marka cilmiga la helo waa la iswaafaqaa. Min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum way jirtaa. Markii cilmigu yimi baa gardarro iyo bagyi la isu qabtay. Xadiisna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Yuhuuddu 71 firqo ayay noqotay, nasaaraduna waxay isugu khilaafeen 72 firqo, ummaddanina 73 firqo ayay u kala tegi doontaa, kulligoodna naar gelaya mid mooyaane. Maasaa la waatay rasuul allow, maa ana calayhi wa asxaabii, waxa anigii asxaabtayda aan ku dul sugannahay cidda ku sugan wey. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Halkan marka waxaa la tilmaamayaa ma amarka la siiyey iyo xujajka bayinaadka u yimi baa khilaaf lahaa oo meel wax laga meel khilaaf baa jirtay miya? Maya. Amarka kitaabadooda lagu siiyeyna tawxiid iyo ikhlaas buu ahaa, oo Ilaahay inay caabudaan oo diinta u khaalis yeelaan, keligii caabudaan. Nebi Maxamed markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, xujadii caddeeda uu la yimina tawxiidkii iyo ikhlaaskii unbay ahayd. Sidaa daraaddeed wax la isku qabto meesha ma ooline, inay iskhilaafaan oo firqooyin la noqdo baqiga iyo gardarrada iska leh. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane. Wamaa umiruu lama amrin oo kutubtoodii hore laguma amrin, iyo wamaa umiruu lama amrin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu amrin. Amartay iyo waxa Nebi Maxamed amray isku mid un bay ahaayeen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane Allaha alle inay caabudaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u khaalis yeelaya, u badhaxtiraya, lahu alle addiina cibaadada, xunafaa'a kuwa iilanaya xaal ay yihiin. Xunafaa'a maxay ka iilanayaan? Shirkiga iyo kufriga, tawxiidka iyo iimaanka bay u iilanayaan, u leexanayaan. Xunafaa'a kuwa iilanaya oo kufriga iyo shirkiga ka iilanaya, ka leexanaya oo xaqa aadaya wey. Wayuqiimuu inay oogaan asalaata salaada, wayu'tuu inay bixiyaan azakaata sakada. Wadaalika intaas oo Ilaahay oo keligii la caabudo oo cibaadada loo khaalis yeelo oo xaniif loo noqdo, xaqa loo iisho, iyo salaadoo la oogo iyo sakadoo la bixiyo, wadaalika kaasi diinu lqayima, diintii toosnayd wey, diintii toosnayd wey. Marka waa laysu idaafeeyey diinu lqayima, diintii toosnayd, oo qayimadan de waa mu'anath, laakiin waa sifadii lafteed, waa tilmaantii. Diinu lqayima toos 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 diin toosnaanta diinteedii wey, oo tilmaantii iyo diintii, wasfigii iyo mawsuufkii ama nactigii iyo mancuudkii baa laysu idaafeeyey hadda isla iyadii wey. Ta'danina oo mu'anadka laga dhigayna milladii bay cabiraysaa, waa milla, waa diin. Maa jaa'atum albayina ay milladii bayinada ahayd. Waxaa la diinu lqayima waa milladii toosnayd wey. Ama meesha kutub baaba la soo gelin karaa ay sifaynayso, wadalika diinu lkutubi alqayima, diintii kutubtii toosnayd diinteedii wey, taasna waa la ohan karaa. Marka dee toosnaantu waa intaa, oo waa maxay? Kow, tawxiidkaa ugu horreeya, wax ka horreeya ma jiraan. Tawxiidka marka la qiro ee xaniif la noqdo ee Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo, marka kabacdi maxaa ku xiga? Ashrafu cibaadaati albadan, cibaadaadka jidhka laga sameeyo ta ugu sharaf badan oo maxay ah? Salaada. Marka taa meel la saaro, maxaa ku xiga? Cibaadaadkii maaliga ahayd tii ugu ahayd oo maxay ahayd? Fuqarada loo ixsaan sameeyo iyo dadka baahan oo sekadiya. Marka intaa la helo, wadalika diinu alqayima ay almillatu alqaa'imati alcaadila, diintii toosnayd ee cadaaladda ahayd weeye, ama alummatu almustaqiimatu alqayima, ummaddii toosnayd waxa weye diintii toosnayd. Wamaa umiruu lama amrin ila liyacbudu allaha inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina iyagoo u khaalis yeelaya, lahu isaga u badhaxtiraya, addiina cibaadada, xunafaa iilanaya oo shirkiga ka leexanaya, wayuqiimu salaata salaada ay ogaan, wayu'tu zakaa zakada bixiyaan. Wadalika diinu lqayima, diintii toosnaydna wataas. Marka masiirkiiba haddana halkan la tilmaamay, xaggee dadkii iskhilaafay ku dambeeyeen? Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ee ahlu kitaabka ka mid a, waalmushrikiina iyo mushrikiinta, cid kastoo Nebi Maxamed raaci weydey oo mushrikiintii iyo ahlu kitaabkiiya oo gaaloobay, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey oo Nebi Maxamed dariiqiisii raacay ku camal falay, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, makhluuqa kuwa u khayr badan weeyaan kuwaasina.
Ka labadaas wey, sharu lbariya iyo khayru lbariya baa la kala aaday wey. Halkan qaar ka mida mufasiriinta, Abu Hurayra iyo daa'ifo culimmada ka mida, waxay kala soo baxeen mu'miniinta iyo malaa'igta yaa fadli badan. Kadibna waxay kala soo baxeen in mu'miniintu fadli badan tahay. Waxay in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya, makhluuq oo dhan bay ugu khayr badan yihiin, xataa malaa'igtii bay ka khayr badan yihiin, sababtoo ah dee iyagu malaa'igtu mabalba shahwo ma leh, waa cibaadadu noloshooda caadiga ah weeye. Laakiin mu'miniintu shahwadii iyo naftu waxay doonaysay iyo shaytaan oo dhan intay ka soo farabaxsadeen bay Ilaahay subxana wa tacala caabudeen, darajay leeyihiin. Marka jazaa'uhum abaalkoodu waa mu'miniintii camalka wanaajisaye cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Markaa dee meesha lagu sheegay waaba meel khayr badan, abaalka Ilaahay agtiisa ah. Mar haddii Ilaahay abaalka loo doonanayo waa abaal weyn cinda rabbihim. Marka derisnimada iyo meesha ay abaalku yaallo waaba meel weyna. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, beerihii nagaadiga wey, cadn daa'imka weligeed la joogayay. Tajrii waxaa dareeraya min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyadii baa dareeraya, saa u burqanaya malabkii iyo caanihii iyo khamradii, biyihii saafiga ahaa waxaasoo khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda abadan, weligood waa ku waarayaanoo meelna ugama socdaan oo ka bixi maayaan oo ka dhammaan mayso oo laga saari maayo. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum xaggooda, waraduu iyana raalli bay ka noqdeen canhu xaggiisa. Oo laba arrimoodba Alle raalli bay uga noqdeen. Rabbinimo raalli bay uga noqdeen, raditu billaahi rabban, inuu rabbigoodii yahay. Dhinaca kalena abaalka iyo wuxuu siiyeyna waa ku qanceen oo raalli bay ku noqdeen. Iyagana wanaaggoodii Ilahay ba raalli ka noqday. Ridaagaasina waa abaal fiican wey. Daalika arrinkaas liman cid buu u sugnaaday, ciddaasoo khashiya ka baqay rabbahu, rabbigii qofkii ka baqay ayaa abaalkaas iska leh. Marka jannadu ciyaar ciyaar laguma helee, khashyo rabbi baa lagu helaa. Liman khashya rabbah, qofka rabbigii ka cabsaday oo Ilaahay ka baqay oo u caabuday sidii mid arkaya, kaas baa abaalkaa iyo arrintaa helaya. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo oo abaalkaa ku mutaysto, khashyadiisana Alle subxana wa tacaala uu ku manaystay.